Musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta u ambabaxay deegaanada xeebta ee ku teedsan gobolka Awdal, iyadoo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana ay maanta ahayd maalintii saddexaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo u lahaa isu soo baxa ololaha, iyagoo horey u shaaciyey in ay u bedileen samafal. Waxaana magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal si weyn iskugu soo baxay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo soo dhoweynayay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyadoo oo maanta ay muujiyeen isu soo baxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani degmada Saylac. Waxaana fagaaraha khayriyada dadka kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waana kuwani qaar ka mida dadweynihii ka hadlay fagaaraha khayriyada ee magaalada Saylac, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Quwaddiisu ha sarrayso.
Walaalayaal, sidaad ugu soo baxdeen haween iyo rag, caananuug iyo ciroole, shucuurtiinna sidaad u muujiseen, nacaybka aad ka qaadeen 7da sannadood ee xanuunkuna haystay.
Xisbigeena Wadani, insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Maxaan ku dhahdaa, waan ku guulaysanaa insha Allah. Xisbiga Wadani guul baan u rashaynayaa.
Dadka reer Saylac waxay diyaar u yihiin inay isbeddel khayr qaba ay ka filayaan xisbiga Waddani, waayo waxay arkeen waxaa la soo darasay dhibaatooyin fara badan.
Xisbiga Waddani wuxuu haddaba doonayaa dhibaatooyinkaa iyo qaar la midoo kale oo jiro oo badan inuu wax ka bedelo hadduu xukun qabto. Waxaan idinkale idinka doonayaa inaad codkiina ku beddeshaan. Qori qaadan maysaan, baastooradna qaadan maysaan, qaadan maysaan, fartiina idin haysa inaad beddeshaan oo meesha ka tugta xukunkaas.
Dadkii reer Saylac 80% waxaan ku arkaa Boorama iyo Hargeysa. Waxay ii sheegeen inay uga soo guureen Saylac waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan.
Waxa idinkala qaybshay, waxa idinkala abtiriyey, waxa idin collaysiiyey waa xukuumadda Kulmiye. Waxa idinkala collaysiiyey wax Kulmiye. Waxay soo wadaan tii wax ka daran.
Haddii codkiinna markaad aragno inaad Waddani u codayseen Kulmiye iyo wixii uu meesha dhigay iyo raadadkiisoo dhanba, waxaan ballan qaadanaa waan idinka tirtiranna haddii Alla yidhaaho, insha Allahu kariim. Somaliland baad wax la qaybsanaysaan, caddaalad baad helaysaan, sinaan baad helaysaan, cashuurahaa laydinka yarayni, magaalada Saylac waa la soo noolayni.
Waxa weeyaan maanta madaxweyne ku-xigeenka halka noogu yimid. Madaxweynaha waxaad naga gaadhsiisaa dadka reer Toqoshiya halkaa ku nool, salaan naga gaadhsiin.
Anaa ku hadlaya magaca dhallinyarada magaalada Toqoshi. Magaalada Toqoshi waad ogtihiin, waa muruqmaal, waxay ku xidhan tahay milixda. Baryahan inay abaara dhaceen inta u dambaysa waad la socoteen. Xisbiga Kulmiye waxba kama qaban xukuumaddu. Waxaan rajaynaynaa xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu wax weyn ka qaban doono.
Mar saddexaad horumarkii baa laga qaaday dalka, waxa weeyaan dhaqaalaha laga qaadayo gobollada aan sheegayo waxba looguma qabto.
31 hooyada iyo ayaydaayoo lugale hadday marayso ma dhaafin karaysid. Qof aad jeceshiyo qof aad nocoshayba 31 kaasaynu Waddani ka doorayna, ka xoroobaynaa.
Kuwii shalay la baadhanaya midkooga la cashuure la xidhxidhay ayaa maanta u ololeynaya xisbiga Kulmiye oo cod la cod doonayaan. Saraakiil baa ololeynaysaa. Maxaa soo gan dadweyne u dhexeeyaan? Dowladdan ma doonano, waan diidnay, xisbigaasaannu ku caladeegaynaa.
Dalka Somaliland oo dhan waa xisbi qaran. Xaqa iyo baadilkaan u kala codaynanaa, midkeen u codaynaa? Xaqii waa Waddani, Waddani aan u wada codayno dhammaanteenba.
Xisbigaa codkaad siiseen ee 7 sano ka hor codkaad siiseen muxuu inoogu abaalguday? Sicir barar. Muxuu inoogu abaalguday? Sicir barar. Inuu magafo keenuu nigu abaalguday, in cuna qabatay lanagu sameeyuu nigu abaalguday.
Baa ka hadhay doorashadii, waa 2 wiig wax ka yar baa ka hadhay. Waxaan raadinaynaa inaynu hello xukuumad ama dawlad wax ka beddesha xaalka waddanku halkuu hadda marayo, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato. Waxaynu dawladda Kulmiye isagaa keenay qabyaaladda oo waa ogyihin halkuu geeyo. Reer Low iyo Cadduun baa laydin odhan jiraye, ree hebel iyo ree hebel maydan lahaan jirin. Isagaa keenay sicir bararka.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.